فاتحة مرة بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxa ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku bartay Soomaaliya. Hamigooda waxa uu ahaa waxyaabaha ay barteen inay u faa'iideeyaan bulshada inteeda kale. Hase yeeshee taasi ma aysan dhicin nasiib daro. Dhalinyaradani waxay ku wada geeriyoodeen qarax xalay ka dhacay meel aan sidaas ugu fogeyn saldhigga booliska degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Ujeedka dhalinyarada halkaas ay u tageen ayaa lagu micneeyay inay tahay inay kusoo fiidsadaan iyagoo bad qaban ay dib ugu laabtaan guryahooda. Mar qura ayay ka wada war heleen qarax xooggan, taasoo keentay in noloshooda qaraxaasi uu dhaafsiiyo. Waxaana sidoo kale jiray dhalinyaro kale oo ku dhaawacantay qaraxaasi, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Lixdii dhalinyaro ee ku geeriyootay qaraxaasi ayaa loo sii ambabixiyey hoygooda runta ah oo maanta lagu soo aasay, waxaana aaskooda ka qayb galay dhalinyaro isla soo waxbarteen oo ay muddo badan saaxiibo wada ahaayeen.
Maxamed Cali iyo asxaabtiisii oo yacni dad friends isku dhow ay ahaayeen oo afartooda ku wada dhinteen qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho. Marka waxaan leenahay dee kolley in isku tacsiino ayay mudannahay oo isku ducayno, intaasaan isku awoodnaa. Waa maanta dhalinyarada yacni Soomaaliya maanta marxaladda ku jiraan waaye. Maalinba 10 baan soo duugeynaa, maalina shanaan soo duugeynaa. Waa Ilaahay noo kasbay in maxay ahaato inaan maanta halkan soo istaagno. Yacni intii naga horreydaan Allah u naxariisto, innagoo waddadaas kuwaa soconnana Allah noo naxariisto. Cabdiqaadir wuxuu ahaa walaalkay, marna saaxiibkay aan isku dhownahay. Maanta waxaan kasoo qayb galay eheladii iyo asxaabtii ilaa iyo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare aan isla soo dhammaynay. Kabacdina waxaan ahay dad friends isku dhow oo maalin iyo habeen walba iska warqaba.
Waa dhibaatooyin dalkeen maalin walba ka taaganna waa. Walaalkeen aan jecelnahay hadda waa soo aasnay. Ilaahay u naxariisto qabrigiisa, Ilaahay ha u waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dalka iyo dadkaba Ilaahay ha amaansado, dhibkana jirana Ilaahay ha naga qaado. Wax kaloo aan sheegna ma naqaano.
Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aana ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay ha la iska cafiyo.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliyaa naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclaan Ilaah u jeclaado. Xataa Qadar ma aha qof aa dhaqso ilaaweyno. Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa jannada waasaca inuu qiyaamaha lagu kulmiyo insha Allah.
Waa dhibaatooyin dalkeen maalin walba ka taaganna waa. Walaalkeen aan jecelnahay hadda waa soo aasnay. Ilaahay u naxariisto qabrigiisa, Ilaahay ha u waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dalka iyo dadkaba Ilaahay ha amaansado, dhibkana jirana Ilaahay ha naga qaado. Wax kaloo aan sheegna ma naqaano.
Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aana ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Sidoo kale aaska waxaa ku sugnaa ehelada dhalinyaradani geeriyootay oo wejiyadooda laga dheehan karay dhalinyaro muddo badan wax soo barayeen in mar qura qarax ay ku wada geeriyoodaan. Dhalinyarada ayaa inta badan waxaa lagu tiriyaa inay yihiin mustaqbalka dalka, maadaama ay bedelayaan odayaashii cuslaatay ee u soo halgamay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Inta badan qaraxyada ka dhaca Soomaaliya waxaa ku waxyeelooda dadka waxgalka u ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo wax u bartay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka amni darro awgiisa isaga cararay, kuwaasoo ku dhibaataysan qaar ka mid ah wadamada caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay ku guuleysatay in dalka Soomaaliya dib ay ugu soo celisay dhalinyaro muddo badan ku xirneed wadamada caalamka, kuwaasoo fursad u helay in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan si ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Ilaa iyo haatanna ma jirta cid wax iska weydiisay sababaha inta badan loo beegsado dadka waxgalka u ah bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid.
Nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.